Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo bartamaha magaalada Dubrovnik ee waddanka Croatia. Haddii aannu taariikh yar aan ka dhiibno barta aan taagannahay oo baddana dacalka ku haysa, sida aan horeba idinkugu soo sheegayn markaan joognay Giriigga iyo Macedonia, in aan idiin soo gudbin doonno taariikhda ee gobolkan Dubrovnik, magaaladiisii Dubrovnik. Magaalada Dubrovnik waxay deris la tahay waddanka Bosnia Herzegovina oo xuduuddeedu buurahan gadaashooda ay ku taallo oo aanu soo taabanno. Sidoo kale waxay xuduud la leedahay magaalada tan waddanka Montenegro oo xuduuddiisa iyaduna dhowr kilomitir hadda inoo jira. Magaaladan waa magaalo buureed, isla markaana aanay lahayn warshado, balse warshadda keliya ay isticmaalaan ay tahay dalxiisayaasha doomaha oo mar walba dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan. Inta aanu dhex maraynay Dubrovnik, dhismayaasha taariikhiga ah ee ma arkaysa dhaqamada kala duwan ee waddankan lagu yaqaano caanka uu ku yahay, waxaanu ku aragnay saddex gabdhood oo xijaaban oo muslimiin. Inkastoo dadka diinta dalkan haysta ay u badan yihiin Kristan, macnii Orthodox madhabta la yidhaahdo, haddana badda annagoo geli doona, barta aan taagannahay waa bartii dagaalkii 1991kii uu ka dhacay. Croatia waxay ka mid ahaan jirtay waddamadii la isku dhihi jiray Yugoslaviya oo ay ka mid ka ahaayeen Macedonia, Croatia iyo weliba Slovakia iyo ma arkayse Bosnia Herzegovina, Montenegrona aan ka marnayn. Waddankan dagaallo fara badan ayaa ka dhacay. Maarta xabaddii ugu horraysay 1991dii, si la mida Soomaaliya markay macnihii qabtu ay ka dhacaysay, waxa ay ka dhacday magaalada tan. Weriye hadduun arki karo buurtan hadda idiin muuqan karaysa oo gadaasheenna ah, ayuu inoo sheegay muwaadin deggan waddankan oo u dhashay Croatia oo si gaara aan ula sheekaysannay taariikhda dagaalladii meeshan ka dhacay, oo da'diisu aan ku qiyaasnay 50 iyo ilaa iyo 60 jir, in sawaariikhdii ugu horraysay ay ku soo dhacday buurtan gadaasheed oo ay soo duqeeyeen qolyaha Serbiyaanka ah. Serbiya oo markaasi ahaan jirtay dalka ugu quwadda badan, dalka saddexaad ee adduunyada marka loo fiiriyo militarily 1991dii iyo wixii ka horreeyey. Wuxuu noo sheegay Serbiya inay ahayd waddanka saddexaad ee adduunyada ugu quwad badan, hadday noqon lahayd taangiyada, hadday noqon lahayd diyaaradaha casriga ah, milatariga iyo weliba sahayda, dal aan loo geli karin inuu ahaa. Isla markaana Belgrade ay ahayd caasimaddii Yugoslaviya, waddamadii la isku dhihi jiray, oo Kroweshiyana ay qayb ka tahay maanta magaaladeeda Dubrovnik aan joogno. Dal xuduudeedka meeshaan macnihii ku yaalla sida Bosnia Herzegovina iyo macnihii Croatia iyo Montenegro, oo in badan marka aad u socoto Montenegro ama Bosnia aad isku qaldayso, laga yaabo in xuduud aadan u soconin aad madaxa la gasho. Waxay noo sheegeen muwaadiniinta meeshaan deggan oo taariikhda loogu dawgalo sheekooyin saanqaadka dunida SMC ay la gashay in markii ugu horraysay duqaymo ay ku soo bilaabeen diidda ay diidan yihiin daraaddeed in Croatia gooni u goosato, in Bosniya gooni u goosato, Macedonia inay gooni u goosato, Slovakia inay gooni u goosato, Slovenia inay gooni u goosato, sidoo kalena Montenegro inay gooni u goosato. Inkastoo dagaal caqiidi ah marnaba uusan ka madhnayn wixii ka dhacay meeshan.